Jimco wanaagsan, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaantiinba kusoo dhawaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxda Hirshabeelle oo ka shiray dagaalka Al-Shabaab, mas-uul ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka oo iscasilay, dalka Qatar oo soo dhoweeyey deyn cafinta Soomaaliya, Taiwan oo diiwaangelisay kiisas horleh oo caabuqa coronavirus ah, wararkii ugu dambeeyey dadka ugu dhintay coronavirus qaaradda Afrika. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxda Hirshabeelle oo ka shiray dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta shir guddoominayay shirka guddiga amniga Hirshabeelle oo lagu hadlayo arrimaha guud ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaana kulankan goobjoog u ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankani oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, wasiirka dhaqan celinta maleeshiyaadka, guddoomiyaasha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle, taliyaha qeybta 27aad iyo saraakiil kale. Kulankani waxaa diiradda lagu saareeyay nabadeynta deegaanada xurta ah iyo sidii loo wajihi lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu qorsheynayo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhanka kale, mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadku iscasilay Doctor Qaasim Jimcaale oo ahaa agaasimaha macadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay inuu iska casilay shaqadii uu ka hayay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku xaqiijiyey inuu iska casilay xilkii, hase yeeshee ma sheegin sababta rasmiga oo iskaga casilay. Waxaan go'aansaday inaan xilkayga iska casilo anigoo ah agaasimaha macadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Waxay ii ahayd faa'iido aada u weyn in aan matalo wasaaradda caafimaadka 4 sano qaybtan iyo ku dhowaad 10 sano oo aan joogay guud ahaan wasaaradda. Waxaan u rajaynayaa nasiib wacan dadka ila shaqeeyey ee wasaaradda caafimaadka la tacaalidda cudurka coronavirus. Qatar oo soo dhaweysay deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa soo dhaweysay go-aanka hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka ee la xiriira arrimaha deyn cafinta Soomaaliya si loo dhiirageliyo wadamada la dhibaataysan deymaha. Dowladda Qatar waxay carabka ku adkaysay in go-aankani yahay tallaabo muhiim u ah Soomaaliya horey u qaaday si ay u gaarto xasilooni iyo barwaaqo. Dowladda Qatar ayaa ugu ambaliyeysay dhigeeda Soomaaliya iyo shacabkuba go-aankan iyo weliba dadaalada degdega ah ee ay sameeyeen si ay u gaaraan marxaladaha deynbixinta. Bayaankan ay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Qatar soo saartay ayaa lagu yiri dowladda Qatar waxa ay weligeedba ahayd mid ku faanta dadaalada horumarineed ee ka soconaya Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana waxa ay la shaqaysay dowladda iyo dadka Soomaalida iyada oo loo marayo wadooyinka horumarineed ee maalgashiga kaabayaasha dhaqaale iyo in la abuuro fursado shaqo si loo helo xasilooni iyo horumarino mustaqbalka ah. Dhanka kale, Taiwan oo diiwaangelisay kiisas horleh ee caabuqa coronavirus. 17 kiis oo cudurka coronavirus ah ayaa laga diiwaangeliyey Taiwan maanta, taasi oo ka dhigaysa wadarta guud 252 tan iyo markii uu cudurkani bilaabmay. Xarunta taliska dhexe ee cudurka faafa ee magacooda loo soo gaabiyey CECC ayaa sidaasi sheegay. Dhammaan bukaanada cusub ayaa isugu jira 9 rag iyo 8 dumar ah oo badankoodu u dhashay Taiwan. Laba ka mida bukaanada maanta la xaqiijiyey in ay ku qaadeen 15 kale oo dibadda ka yimid waxa ay kala ahaayeen arday iyo haweeney 40 sano jir ah. Wadamada ay booqdeen waxa ay kala ahaayeen Mareykanka, UK, New Zealand, Spain, Malaysia, Monaco iyo Mexico, sidaa ayuu sheegay guddiga CECC.
Ilaa Khamiistii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey 212, tirada guud ayaase ah 252 kiis. 29 bukaanada COVID-19 qaba ee ku nool Taiwan ayaa laga qaaday xaaladaha karantiilka, halka labana ay u dhinteen. Kuwo kale weli waxa ay ku jiraan qolal karantiil ah, laakiin dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin xaalad degan. Caalamka ahaan marka loo eego caalamka, COVID-19 waxa uu ku dhacay 455,753 qof oo ku kala nool 176 wadan, oo ay ku jiraan 81,285 gudaha wadanka Shiinaha, 74,386 gudaha wadanka Talyaaniga iyo 65,174 gudaha Mareykanka, oo ay ku dhowaad 20,440 ugu dhinteen ilaa iyo hadda, sida lagu sheegay diiwaanka CECC. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey dadka uu ku dhacay coronavirus ee dalalka Afrika. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa laga waayay cudurka corona kadib markii la baaray, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Madaxweyne Buhari ayaa iskarantiilay markii sargaal sare oo ka shaqeynaya aqalka madaxtooyada laga helay cudurka COVID-19. Waxaa sidoo kale la baaray dadkii uu la kulmay sargaalkaasi. Dhanka kale, waxaa cudurka laga waayay madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, waxayna arrintaasi ka dambeysay toddobaadyo uun kadib markii uu waday kulamo dhowr ah oo ku aadan sidii lagu xakameyn lahaa cudurka safmareynka ah ee corona. Koonfur Afrika waxaa caawa si rasmi ah uga dhaqangalaya bandowga lagu soo rogay dalkaasi, waana dadka ugu tirada badan kiisaska laga xaqiijiyey gudaha Afrika. Haatan waxaa la xaqiijiyey in ka badan 709 qof oo uu ku dhacay cudurka COVID-19. Haatan in ka badan 2700 oo qof ayuu ku dhacay cudurka corona, sida ay xaqiijiyeen ilaa iyo 46 dal. Subaxnimadii saaka waxaa lagu soo waramay in 72 qof uu cudurka ku dilay Afrika, halka 210 qofna ay ka caafimaadeen. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo, jimco wanaagsan.